Saddex saddex bay ku baraan. Baryo aadane fadhi buu ku baraa. Beenta badanina faanay ku bartaa. Baahida badanina ducay ku bartaa. In aad had ya jeer aadana hoos fadhisid oo aad tidhaahdid waxisii, in aad fadhiisatid oo aad isdulaysid ayuu ku baraa. In aad been badnaatid oo wax walba aad sheegtidna waxay ku bartaa inaad faan badnaatid oo aadan wax aadan ahayn aad sheegtid had ya jeer oo tidhaahid ninkaas baan ahaa jiray, sidaas baan ahaa jiray. Baahida faraha badanina waxay ku bartaa duco iyo in aad Ilaahay u laabatid, sababtoo ah baahida markaa ku haysato ee faraha badan waxaad og tahay Ilaahay cid aan ahayn inaysan kaa bi'i karin baad og tahay. Rag saddex baa u sii daran: taada ma yeele, tiisu kuma bixiso, tuu keenaana kuma deeqdo. Taada kaa yeeli maa, wax allaala waxaad tala siisid ma kaa yeelayo. Tan uu haya haddana kuma bixiso, kuma badbaadiso. Midda uu keenaana mid ku deeqda ma noqoto. Ragna saddexdaas baa u sii daran. Waa sii kala daran yihiin, laakiin saddexdaas baa u sii daran. Saddex saddex baa lagu kabaa. Aqalkaaga oo yar ardaabaa lagu kabaa. Aqoontaada oo yarna aamusnaan baa lagu kabaa. Hantidaada oo yarna iimaan baa lagu kabaa. Haddii aad aqal yar leedahay oo aad degan tahay, waxaa la waasiciyaa daydka ama dayrka midkaad tidhaahdid baa ayaa la waasiciyaa, si dadka martida ee kuu imaada ama dadka kale ee kuu imaadaay meel ay ku nastaan ama ay saldhigtaan ay u helaan. Aqoontaada oo yarna aamusnaan baa lagu kabaa. Aamusnaantu waxay kaa saacidaysaa in aadan noqon qof waxyaabo badan oo qadafa gala, sababtoo ah qofku markuusan aqoon badan lahayn waxaa dhacda waxyaabaha uu ku hadlayahay inaysan noqon wax toosan inta badan, haddii uusan ahayn qof maaragtay markaas xog ogaalka keliya raaca haddii uusan ahayn. Hantidaada oo yarna iimaan baa lagu kabaa. Haddaad tahay qof iimaan leh, waxaa dhacaysa inta yartaa oo aad haysatid inaad ku qanacdid, sidaasna aad uga mid noqotid dadka qaneecada leh ee la yidhaahdo qofkaasi waa sabir badan yahay, Alla agtiisana ka sharfan. Waad fahantay oo malaynayaa. Mahadsanid.